بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 356aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Shucaraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 356aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Shucaraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiinku waa kuma? Waa kuma rabbulcaalamiin? Muxuu yahay rabbulcaalamiin? Waa inkirid uu inkirayo. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati waalardi, rabbulcaalamiinku waa rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii, iyo walardi rabbigiis, allihii abuuray oo milkiyey waay, iyo maa baynahumaa, wixii u dhexeeyo makhluuqa. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa wax yaqiiniya waay. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Shucaraa. Suuratu Shucaraa ayaa inoo soo bilaabatay, waa suurad makiya ayaan soo aragnay. Darsigeennii hore qaybihiisii dambe waxaan kusoo bilaabanay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn dhex martay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi Nebi Muuse la hadlay, waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin la yidhi. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Duuru Siinaa isagoo maraya Ilaahay uu la hadlay ee risaalo loo soo dhiibay ee la yidhi Fircawn iyo qowmka daalimiinta u tag, diinka Alla u sheeg. Walaalkii in lagu kabo ayuu codsaday, waana laga aqbalay. Adiga iyo walaalkaa Haaruun idinkoo laba rasuula u taga Fircawn iyo qowmkiisii, diinka Allana u sheega, towxiidka ugu yeero, ugu baaqa, sidaasaa la yidhi waay. Nebi Muuse waa yimid Calayhi salaam iyo Haaruun oo wada socda waxay yidhaheen: "Annagu waxaa nahay Rabbulcaalamiin, rasuulkii uu soo diray, ergey ka socoto caalamiinta rabbigood ayaa nahay." Hadda xaqiiqada lagala hadlaya Rabbulcaalamiin inuu barto oo uu asaga keliya ka dambeeyo ayay ahayd, asaga iyo qowmkiisiiba. Fircawn kibir iyo edabdarro uu qabo, su-aashii iyo wixii lagala hadlay, mowduucii lagala hadlay oo ahaa Rabbulcaalamiin in la rumeeyo oo erge ka socota inay yihiin ayagu ay yihiin, dadka uu dulminayo ee reer Bani Israa'iilna uu iska daayo oo rusushoodii yaa timide uu xur ka dhigo, dad rusushoodii dhegaystooo raaca ay naqdaan, asagana towxiidka uu qabsado, Rabbulcaalamiin uu ka dambeeye lagala hadlay, waraan ahayn ayuu ku furay. Waa soo aragnay oo wuxuu doodii ka dhigay oo u gediyeyba: "War adigu cunug yaroon annaga soo korina sooma ahaan jirin? Soo muddo cumrigaaga kamida annaga gurigeennii sooma joogin? Oo had weliba aad samayso ficilkaad samayso?" Macnaha uula jeedo ninkii qibdiga ahaa ee uu dilay Nebi Muuse calayhi salaam. Hadda Nebi Muuse calayhi salaam waa ka jawaabay su-aalahaasi, raganimada ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Falkaad sheegay waa sameeyey, markaana cilmiga iyo aqoontaa hadda aan haysto waa iga maqneed marka aan samaynayo. Soo korintaad isoo korisana waa jirtaa, waa nimcad iyo gallad sheegad, laakiin hadda gallad sheegad kuma aho adoon waxaad addoonsatay reer Bani Israa'iil oo dhanaa si dulmiyo gardarra ah ku addoonsatay. Aniga hadda dulmigaaga Allah iga badbaadiyey." Wa Fircawn markii uu arkay inaan laga yeelayn marmarsiyo iyo meelo kaleo laysku riixriixo, ayuu wuxuu usoo dhacay xaqiiqadii iyo wixii lagala hadlay. Rabbulcaalamiina na soo diraa layidhi moogta. Marka hadda waa yeelay iyo waa diiday, waa runteedii inuu u dhaco. Marka hadda cashirkeena maanta marka wuxuu ka bilaabanaa Fircawn oo ka hadlaaya wixii lagala hadlay oo Rabbulcaalamiin ka hadlaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegaa Fircawn gaalnimadiisa, madax adeegeeda iyo adeegiisa iyo inkiridiisi. Qoomkii iyo tolkii wuxuu ku yidhi: "Hadda anaa idiin ilaaha moogta, ilaah kale ma jiro. Maa calimtu lakum min ilaahin hayruhu," uu dhihi jiray waay. "Anaa idiin ilaaha, aniga maana ilaah kale ma jiro." Saa waay. Qoomkiisiina waa duufsaday, waa fududaystay, way ateeceen, warkaa waa ka aqbaleen. Waxay inkirsanaayeen Allaha cirka ee dhulka abuuray, waxayna ictiqaadsanaayeen rabbi aan Fircawn ahayn inuusaba jirin ayay ictiqaadsanaayeen. Saa daraaddeed Nabi Muuse markuu yidhi marka "Innii rasuulu rabbi alcaalamiin", way la yaabeen. Oo Fircawn wuxuu leeyahay: "Waman haada aladii tascumu annahu rabu alcaalamiina hayrii?" Waa kuwa ilaahan iyo rabbigan aad sheegaysid caalamiinta rabbigooda inuu yahay oo aniga aan ahayn? Saas waaye oo waxa uu weydiinayo Rabbulcaalamiin uu inkirsan yahayba. Saasay culamaau salaf ay ku fasireen waaye. Rabbulcaalamiinka waa kuma? Qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Suuratu Daha waataan kusoo marnay. Laakiin ahlu mantiqa iyo dad kaloo raacay oo mufasiriinta qaar ka midna ku qaldameen, waxa ay ku fasireen waxa uu Fircoon weydiinayo wamaa rabbulcaalamiina, macnaha Rabbulcaalamiin xaqiiqadiisu maxay tahay? Dahab muu ka samaysan yahay? Qalin muu ka samaysan yahay? Maahiyadiisa ayuu weydiiyey. Saasay ahlu mantiqa leeyihiin. Marka tafsiirka ahlu mantiqa hadda meel ay ka keeneen lama yaqaane, waa macno qaldan. Maxaa dhacay? Maba qirsana Fircawn in Rabbulcaalamiin jiro oo kownka uu abuuray, saanic kownkan abuuray inuu jiro maba aaminsanaba. Marka hadda goormuu xaqiiqadiisa weydiina inuu jiro? Uma ogolid shayga inuu jiro. Marka qofku uu ogol yahay ayuu yidhaahdaa shaygaasi waa jiraa, laakiin muxuu ka samaysan yahay balaan ogaado. Laakiin maba jira hadduu taagan yahay Rabbulcaalamiin uusan oqoonsanayn, xaqiiqa uu weydiiyey meesha ma taalo waay. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: "Wamaa rabbulcaalamiina?" Caalamiinta rabbigoodu waa kuma? Muxuu yahay Rabbulcaalamiinka aad ii sheegaysid? Ma aqaane, ibar, waa kuma? Maba jiriyo. Saas waa inkirid wa. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi ayuu Ilaahay leeyahay. Marka jawaabtii fiiri, dhegeyso doodaa Nebi Muuse iyo Fircawn dhex martay, bal si fiican aan u dhuuxno sida ahlu xaqa u hadlaan, ahlu baatilkuna sida ay u kibraan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse ayuu Ilaahayna leeyahay: "Rabu samaawaati," huwa a meesha kugu qadaran, huwa Rabbulcaalamiinka aan kuu sheegayo, rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii ay khaaliquhu waa Allaha abuuray, walardi, dhulka allihii abuuray waay, iyo wamaa makhluuq baynahumaa, cirkay dhulka u dhexeeya, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiiniya. Allah waa waxa abuura, Allah waa allihii abuuray makhluuqaadkan oo dhan, cirka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jiroo dhan ayuu abuuray. Asaga ayaa ku tasarufa, waana ilaahoodii. Ilaah kaloo lala caabudaahi ma jiro. Allaha Rabbulcaalamiinka aan kuu sheegayo, caalamka koray, caalamka dhulka iyo waxa u dhexeeya, bada iyo webiyo geeda ah, allihii abuuray waaye. In kuntum muuqiniin, haddaad tihiin kuwa wax yaqiiniya oo qalbi wax yaqiinsan kara uu ku leh waayo. Fircawn waa ku timide hadda kibir iyo jeejeesu u baxay. Qaala wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay Fircawn haddana, liman dad wuxuu ku yidhi xawlahu, hareerihiisii fadhiyey, dadkii dhinaciisa fadhiyey, wuxuu ku yidhi: "Alaa tasmacuun?" War ninkaa wuxuu ku hadlaa miyaadan maqlaynina? Hadda waa dadka ahlu baatilka waxa ay ku hadlaanay, moogtahay. Waa kaa marka xaqii lagala hadlo jeejees iyo kibir ayay u baxaan. Fircawn markaa waa jeejeesto, dadka ag fadhiyo uu arkay ragga dowladiisii madaxda u ahaa. Marka asoo jeejeesahay wuxuu yidhi: "Bal dhegaysta ninkan wuxuu ku hadlay, nin dhanoo weyn waay, wuxuu sheegaa bal dhegaysta." Hadda wuxuu sheegaa dhegaysta maxay tahay? Cirka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa Abuuray waa Rabbulcaalamiina lagu yidhi. Hadda taa inuu ka jawaabay ahayde ma aha iyo waa kan iyo saa inuu ula sii baxay ahayde maba geline, jeejeesoo u baxa. War dhagaysta bal wuxuu sheegaa ninkaanu yidhi, nin dhanoo weyn waayba wuxuu sheegaa bal arka, ma ilaahan aniga ahaynaa jiro? Saasuu Fircawn meeshii la soo istaagay. Waa ahlu baatilkii madax adeegoodii iyo hadda waxaa waaye xishood la-aantoodii wa. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, ayuu Ilaahayna leeyahay, liman uu ku yidhi xowlahu hareerihiisa fadhiyey: "Alaa tasmacuun? War miyaadan maqlaynin waxa Muuse sheegaa? Muusahan wuxuu sheegaa bal dhegaysta. Soo la yaab ma aha waxa uu dhaha? Ay alaa tacjabuuna mima yaquulu fii haada? Kan wuxuu leeyahay miyaadan ka yaabaynina uu sheeganaya aniga ilaahan ahayn inuu jiro?" Fircawn meeshaasuu ku kibro, idabdarada la yimid. Nebi Muuse hadda kibirkaa iyo waxaa dhegjalaq uma siine, jawaab munaasaba ayuu bixiyey. Rabbulcaalamiin ayuu weli u sharxaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay: "Rabbukum", Rabbulcaalamiinkaan idiin sheegaa, "rabbukum", waa idinka Allah idin abuuray, ay khaaliqukum, idinkaanuu idin abuuray. Yaa idin abuuray idinka horta? Wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin Rabbiga abuuray, alawaliina ee hore. Rabbulcaalamiinka aan sheegaa idinka iyo aabbayaashiin idinka horreeyey ee oda Fircoon zamankii ka horreeyey odayaal sooma joogin idinku aad ka taranteen oo idin dhaleen? Haa, yaa abuuray odayaashaas? Fircawn hadduu dhashay. Waa su-aal adag, ma ujeedaa? Hawshii hoosaa loogu soo dhigay, cirkaa iyo dhulka iyo xagga hanoo dambayse. War idinka yaa idin abuuray? Rabbigaan idiin sheegaa anigu idinkaanu idin abuuray, aabbayaashiin idinka horreeyena waa abuuray oo idinka aad ka soo farcanteen. Hadda dadku taariikh waxaa ka yaqaaniino, waxay ogol yihiin ayagu inay yihiin qowm hore usoo jiray oo ayaga la dhalay oo aabbayaashood dhaleen, aabbayaashaana aabbayaal kaloo kasii horreeyay ay dhaleen ilaa Aadam looga tago. Marka hadda Fircawna ilaanimada uu sheegana, xataa hadduu yidhaha kuwiinaan joogaan idin abuuray, ma uusan dhihinbe. Hadda kuwii naga horreeyey oo adiga ku dhalay oo anagana dhalay yaa abuuray? Su-aashaasaa ku dhegaysa. Rabbukum, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay, rabbukum, Rabbulcaalamiin waa rabbigiina idinka idin abuuray, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin Rabbiga abuuray waa alawaliina ee hore. Bal waa kaahay arka waay, waa lagu soo dhoweeyey, moogtahay. Fircawn caay ayuu u baxay. Marka qaala wuxuu yidhi Fircawn, ayuu Ilaahayna leeyahay: ina rasuulakum, rasuulkiini la idiin soo diray, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum, idinka la idiin soo diray, lamajnuunun, waaba waalan yahay. Hadda maxaa waaliye? Waxbaa loo sheegay gare, hadda gartiyaa ku qalloocatay. Wuxuu yidhi Fircawn rasuulkiinu waa waalan yahayba. Maxaa dhaca? Rabbiyaa jirow nagu dhaccelinaa. Balle dhegaysta, saasuu Fircawn lasoo istaagay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, ayuu Ilaahayna leeyahay: ina rasuulakum, wardad yahow rasuulkiini laydin, alladii kaasoo ursila ilaykum, la idiin soo diray. Hadda rasuulnimo inuu qirsan yahay kama wadee, aflagaadayn dambow ka wadaa. Lamajnuunun, waa waalan yahay kuye, ay caqli ma lahanoo waxa uu sheeganaa rabbi aan aniga ahayn inuu jiro. Marka maskaxdiisu ma fadhisa. Rasuulkiinu hadda waaba midaan caqli lahayn oo waalan, saasuu yidhi. Nebi Muuse haddana weli Rabbulcaalamiin ayuu u sharxay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse haddana kuwiiu la hadlaa Fircawn uu ku jeejeesa, ilaan Fircawn waa lagu adkeeyo, waa jeestay, dadkiiu rabaa inuu wereersho. Qaala wuxuu yidhi rabbi Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, ayuu Ilaahayna leeyahay: rabbulmashriqi, Rabbulcaalamiin ma rabtiin, huwa Rabbulcaalamiin, rabbulmashriqi, qoraxyo soo baxyaal rabbigoodi wa, iyo walmaqribi, qorax dhacyaal rabbigoodi wa. Qorax dhac iyo qorax soo bax, qorax meesha qoraxda ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxeeya, rabbigoodii waay, khaaliqoodii waa abuuray. In kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa caqli lahoo wax garta. War Allah waa allihii abuuray mashriq iyo maqrib. Mashriq qoraxdu ay kasoo dhaxdo oo xidiguhu kasoo baxaan iyo meelay u dhacaan oo ay socdaan ay ku sugnaadaan, nidaamkaa allihii sakhiray oo maamulay waay. Haddii Fircawn uu sheeganayo inuu idinka rabbi iyo ilaah idin yahay, bal arrinku ha cagsiyo, mashriqa maqrib ha ka dhigo, maqribkana mashriq ha ka dhigo. Anigu rabbigay hadaa idin baraaye. Hadda qorax soo bax ayuu diyaariyey, halkaa ay qoraxday xidiguhu kasoo dhashaan, halkaa oo galbeedana waa u dhacaan. Saasuu u kala diyaariyo o u nidaamiyey rabbigay. Bal haddii Fircawn uu rabbinimadu sheegaan run tahay, caqli bartii aad leedihiin, hal maalin adduunka ha soo gediyo oo qoraxda meeshay u dhacdo hawsha ha kasoo bilaabo oo meeshay usoo kasoo baxda ha usoo dhammeeyo. Bal waa kaa ha isku dayo oo maalinkii habeen ha u gediyo oo habeenkii maalin ha usoo gediyo. Muxuu samayn karaa? Waa kaa hadduu Fircawn yahay wey. Hadda cir iyo dhulka wixii ka jiroo dhan iyo mashriq iyo maqrib waxa jiroo dhanba, hadda waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa maamula, asa ayaa kala haga. Fircawnkan ilaanimada beentaa sheegtay ha kala haga, waa kaa haddii uu wax idiin hagi karo. Sidaasaa lagu leeyahay waay. Ma samayn karo. Fircawn markuu arka xujada marka in looga adkaaday oo derbiga lagu geeyey, meesha ugu dambaysana laga taabtay ee la yidhi sheegasho waxba ma tarto, aniga rabbigaygu waa mashriq iyo maqrib rabbiga abuuray ee diyaariyee sameeyey, ee adigu mashriq iyo maqribkan kala gedi, bal haddaad wax ka tari karto ood wax samayn karto, waa kaa. Haddana Fircawn maamulkii wuxuu ku egyahay Masar iyo hareeraheedii, duniyada daafaheediina ummadaha kala degan, ummadaha ayaa u rabbiya. Fircawn maba u talshoo, shaqa kuma lahane. Su-aal taaganay naqatay. Fircawn marka bahashi wuu arkay in xujadii looga adkaaday, markaasuu haddee dabeecadda ahlu baatilka lagu yaqaan la yimid. Qaala wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay, Nabi Muuse mar asigoo u jawaabaya Fircawn waa waalanyadaa uu yidhi, aflagaadada uu dhahay: Rabbulmashriqi huwa rabbigay, rabbulmashriqi qorax soo bax rabbigeed, walmaqribi iyo qorax dhac rabbigeed, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, Allaha kala maamule hage ee abuuray waay. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh oo wax garta waay. Fircawn markii loogu cadeeyey, xujada lagu oogay, ee haddii uu aflagaado u yimid aan aflagaado loogu jawaabin, asluubka wanaagsan Nabi Muuse u munaadaroda fiiri uu ula dooday Fircawn. Fircawn markuu kibir iyo jaajees ku weydiiyey Rabbulcaalamiin waa maxay, yaa waaye Rabbulcaalamiin markuu yidhi, waa ka jawaabay: cir iyo dhul rabbiga abuuray waaye. Si asluub laho nidaamsan uga jawaabay. Fircawn caayuu bilaabay jeejees: war ninkaa dhegeysta, balkaalaya, ninkaa dhan oo weyn oo meesha ka yimid, balkaalaya nala dhegeysta, wuxuu sheegaa arka la yaaba. Waa jeejeesee moogtahay. Nabi Muuse taa dheg jalaq uma siinine, xaq ayuu haddana uga jawaabay: war idinka rabbigiin iyo kuwa idinka horreeyey rabbigood waayo Rabbulcaalamiinkaan idin sheegayo. Fircawn caayuu la yimid: war rasuulkiinu waaba waalan yahay. Nebi Muuse caay iyo aflagaadama geline, xaq ayuu haddana ku jawaabay: war qorax soo bax iyo qorax dhac Allaha maamula ee abuuray ee kala haga waayo Rabbulcaalamiinka aan anigu sheegay, ee adigu maxaa hagtaa, maxaadse kala maamushaa? Fircawnow, rabbinimadaada calaamad u keenso, daliil u keenso. Fircawn markay derbiga ku tagtay ee si kasta uu aflagaadooday aanan lala aflagaadoonayn, garta keliya lagu qotominayo, xaqa markuu ku cadaaday, xujada ku caddaatay, lama qaamat calaa Fircawna alxuja bilbayaani waalcaqli waaye, markaa wuxuu u jeestay dhinac kale, xoog iyo xeelad uula baxay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, ayuu Ilaahayna leeyahay marka: lain ittakhadta, la wallaahi Ilaahan ku dhaartee, in ittakhadta haddaadba yeelato Muusow ilaahan ilaah, ilaahow hayri aniga aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelaa oo kaa yeelaa oo kaa yeelaa min almasjuuniina kuwa la xabisay, adiga bataatan xabsigaanba ku geynaa u yidhi, haddaad mar dambe ilaahan aniga ahayn kaa maqlo. Oo haddii baasha xoog may taagan tahayba waa la garamayo. Hadda Ilaahaygu hadda waxaan idin tusinaya aayaadkiisii addaalati calaa qudraaniyatihi wa wujuudihi, Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii iyo awoodiisii iyo waxdaaniyadiisii aayadihii iyo calaamadihii tusinaya ayaa Nebi Muuse ka hadlay. Fircawnow, ilaahnimaad sheegatay, rabbinime la imaaw, sheegasho lama rabee, xujo cad la imaw iyo maaragta aayaad daala calaa rububiyatika la imow, weligaana la imaan maysid waaye. Hadda markii baashi garta ku caddaatay, xoogay tagta xaajadu. Qaala ahlu baatil oo dhanna waa sidaas. Markii xaqa iyo baatilku haddii xaqu fursad loo siiyey inuu bayaan la yimaado, ummadii loo caddeeyo xujada, ummaddu waa u caddaanaysaa. Marka ahlu baatilka waxay isku dayaan mar walba xaqa in la aamusiyo, uusan hadlin, xoog lagu maqooniyo. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay: lain ittakhadta haddaad yeelato Muusow ilaahan ilaah hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelaa min almasjuuniina kuwa la xabisa. Xabsi weyn ayuu lahaa Fircawn oo dhulka hoostiisa oo hadda wixii galaba ay ku dhibtoodaan. Marka wuxuu yidhi, haddaad mar dambe waxaan aniga ahayn kaa maqlo, xabsigaan ku geynaa. Wuxuu isdhahay marka Fircawn, haddaa xooggan u sheegato Muuse warka waa kaa joojinaa. Hadda Nebi Muuse war yeeli maayaba. Nebi Muuse cabsi iyo cagajuglayn intaba xaqa uu ku taagan yahay ka leexin maayaan, gar ayuu la taagan yahay, aftahan gartiisu caddaysanayo waaye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay marka weli intii ugama harin xoog iyo booto markuu keenay: awalow ji'tuka bishayin mubiin. Awalow ji'tuka ay awa tafcalu, waa macnaha ma samaynaysaa ficilkaas oo ma ixabisaysaa oo ma idile? Walow ji'tuka haddaan kuula imid xataa bishayin shay mubiinin iska cad, xujo cad iyo burhaan cad haddaan la imid xataa, adigo xabsigaan ku geynaa lemiya, waxaaga gar ma qaadanaysid? Mucjisaan wataa aniga itusinaysa inaan rasuul ahay, ma fiirinaysid? Xoog leemiya xaajadaadu? Gartaa weli lagu haystaa, loogama harin. Mujeedaa Nebi Muuse calayhi salaam asluubka munaadaradan ka baranaynaa waa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay: awalow ji'tuka ay awa tafcalu daalika, arrinkaas oo inaa i xabistaan maa samaynaya? Walow ji'tuka aanba kuula imaadee bishayin shay, shaygoo mubiinin cad, xujo cad haddaan la imid xataa xabsiga maa laygu tuuraa? See waa Fircawn, amaa gar qaadanaysaa? Saasuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Xoogaa waa isdhiirisiiyey Fircawnkii. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, ayuu Ilaahayna leeyahay: fa'ti la imow bihi shayga aad sheegaysid xujada cada la imow, in kunta haddaa tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega. Wuxuu is yidhi mucjisowsan haynay, bal meeshaan walba ku adkay. Fircawn wuxuu yidhi: bal hadda keen itusi haddaad run sheegaysid, waraadba keentay. Qaala Fircawn wuxuu leeyahay, ayuu Ilaahayna yidhi: fa'ti la imow Muusow bihi mucjisada, bihi shayga mubiinka cadoo sheegaysid, in kunta haddaa tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega, bal keen ayuu yidhi.
Fa alqaa, waa riday Muuse marka. Fa alqaa, Nebi Muuse waa riday, casaahu, ushiisi, ushi uu watay ee mucjisada ahayd ayuu tuurtay. Waata asaga lagu soo tababaro, lagu leyliyey oo Suuratu Daahaan kusoo marnay. Markii la yidhi, markii uu soo istaagay Nebi Muuse Duuri Siinaa ee Ilaahay la hadlay ee anaa rabbigaagi ah loo sheegay, la dejiyey, la xasiliyey Nebi Muuse calayhi salaam, Fircawn iyana loo diraayey, mucjisada ayaa lagu tarbiyeeyey oo usha uu gacanta ku wataa. Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Muusew, gacantaada maxaa ku jira? Maxay tahay waxa gacantaada ku jira? Markaasuu yidhi: "Waa ushaydii, waa cuskadaa, arigan ugu lushaa, dana kale waa ka leeyahay." Qaala: "Alqihaa yaa Muusa." Tuuraa layidhi, bal rid. Fa alqaahaa fa idaa hiya xayatun tascaa, abeese ordayhay naqatay. Qaala: "Khudhaa walaa takhaf, sanuciiduhaa siirataha aluulaa." Ha cabsane, qabso, sideedii anaa ka dhigaya. Waa tababaraa marka. Ushi uu sidaa ugu soo tababartay mucjisada u ahayd ayuu wataye. Markuu Fircawn garta usoo dabcay ee uu yidhi: "Bal itusi xujadaadii," Nebi Muuse ushii ritay. Fa alqaa, waa tuuray Muuse, casaahu, ushiisii. Fa idaa hiya, waaba iyadoo ushi, thucbaanun, mas ah, maskoo mubiinun, cad. Sucbaan mas ordaayahe la yaqaan ayay noqotay, ee daahirun waadixun jaliyun waaye. Marka mas ordaa ee lugihiisii leh, afkiisii leh, muuqaal cabsile leh afa kasoo yidhi meeshii waay. Waa taa mucjisadii. Fa alqaa, waa riday, casaahu, ushiisii ayuu riday Muuse. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, thucbaanun, mas ah, maskoo mubiinun, cad, mas ama abeesa dheh oo cad ee muuqata ee banaanka taallo ee ordaysa ayaa timid. Taa keliya uguma samina, mucjiso kale ugu daray. Wanazaca, waa siibay, yadahu, gacantiisii, min jaybihi uu kasoo siibay waay. Gacantiisii ayuu qoorta maaragta kuleetigeedii inta soo geliyey oo fa kasoo siiyey. Fa idaa hiya, waaba ayadoo markaasba, baydaau, cad, mid cad oo iftiimaysa, linaadiriina, dadka fiirina u iftiimaysa, sidii dayixii oo kale ay u birbirayso. Fircawn indhahuu taagayo, mucjisada inuu inkiruu rabaa. Marka waraa ku caddaatay, arkeen maxaa u dhahdayaa kasoo gaartay. Dadkiiuu rabaa inuu salka u dhigo. Waxa uu ka fikiraa in bulshadu aysan xaqaasi arkin oo aysan raacin. Waa Fircawn hadduu yahay. Tii hore marka abees ushii la tuuray abeese ay naqato ordayda, waxaa u raacday haddana. Wanazaca, Nebi Muuse waa soo siibay, yadahu, gacantiisa, jeebkii kuleetigu kasoo siibay. Fa idaa hiya, qoorta waa macnaa meesha qoorta ah. Fa idaa hiya, waaba ayadoo gacantii, baydaau, mid cad oo iftiimaysa ah, linnaadiriina, dadka fiirinaya u iftiimaysa, u hililaacaysa. Fircawn waa lagu yimid. Qaala, wuxuu yidhi, beenin iyo madax adeega hore u watay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay, lilmala'i, odayaashii uu ku yidhi, xawla, hareerihiisa fadhiyey, dadka hadda maaragtay madaxdiisii, gacanyaashiisii la fadhiyey, wuxuu ku yidhi: "Ina haadaa, midkaan Muusa, la saaxirun, sixroolo waaye, caliimun, aqoon badan." Ninkaan sixroolo waa si fiican wax u yaqaana, ha ku sirminaya. Waxa uu wato mucjiso maahan, indhacadays iyo waxay naqatay dadka inuu ka celceshado oo keliya, wax kale gacan waa u waayey. Marka Fircawn waay waa lagu geeyey. Qaala, wuxuu yidhi, ayuu Ilahayna leeyahay, Fircawn lilmala'i, odayaashii uu ku yidhi, xowlahu, hareerihiisa fadhiyey: "Ina haadaa, midkan oo Muuse ah, la saaxirun, sixroolo waay, sixroolka oo caliimun, cilmi leh, sixrool aqoon la waay. Ninkan si fiican uu sixirka u kala yaqaanaa, marka iska ilaaliya, ha ku sirmina." Mucjiso inay yihiin uu diidan yahay macnaha, ilen mucjisa lagu tusinaa layidhi, moog tahay, mucjise maahana, sixir lewa. Xilligaana marka waqtigaa Nabi Muuse uu Fircawn ugu imaanayay, sixirka dhulka oo reer Masar Fircawn ka taliyo aad ayuu caan uga ahaa, dadka inta badanna waa ay yaqaaneen oo waa ku fiicnaayeen waay. Marka hadde Fircawn waa inkiraahu, marka wuxuu leeyahay: "War waa sixroole ninku, ha ku sirmine, yowdan i wareerine, warkiisa dhaafo. Marka tala aan ka galna, ninkaan iska qabano." Qaala Fircawn wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay, lilmala'i uu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi Fircawn waay, lilmala'i, odayaashii, xawlahu, hareerihiisa fadhiyey: "Ina haadaa, midkan Muusa, la saaxirun, sixroole waay, sixrooha oo caliimun, aqoon u leh sixirkii wa. Yuriidu, wuxuu rabaa." Asaa sheegaada qasab yaa kuu sheega, waa rabaa buu yidhi Nebi Muuse, rabbi hala raaco oo reer Bini Israa'iil dulmiga iyo gumaysiga aad ku haysid ka dhaaf, waxaan ahayn lagama haya ilaa hadda, anaa kuu hadlaa ku leeyahy. Waa kaasa ahlu baatil weligood waa sidaa, ma ogid miya? Waxay doonayaan mataqaanaa, saasay rabaan, kanay ka rabaan, xaggay ka wadaan, kaasay ka wadaan. War ayaga maa la weydiiyey waxay rabaan? Ayagaaba afkoodii la taagan, dadka xaqa sheega ma rabaan. Yuriidu, wuxuu doonaa kuyo Fircawn hadduu yahay Muuse, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, sixirkiisa uu idinku saaro. Famaadaa ta'muruuna, maxa ay amraysaan? Marka tala keena. Maanta dhan markuu doodayo Rabbulcaalamiin diidanaa, tala weydiin mayn ogaaw. Markuy ku soo caddaatay mucjisadii la hortaagay, baashii uu ka cabsaday, meeluu u dhaqaaqa waayey oo isiri fara talada waa ka baxday, dadkanuna waa kaa tegi rabaan, haye tala keena, ila taliya. Waxa waaye ninkan inuu dhulka naga kiciyo rabaa, dhulkeennuu qabsan rabaa. Waa barabagandada ahlu baatilka mar walba ay dadkii rabaan inay ku kiciyaan. Ninkan waxa waaye xukun doon waaye. War Ilaahay laga cabsado, diinka Allah la qaato, diinka Allah lagu dhaqmo. Markii la yidhaahdo uu ha waa la yaqaanaa Ninkaa kursigu ku raadaa, xukun doon waay, intuu ka rabaa, danahaasuu ka leeyahay, kaasuu kasii leeyahay. War marka ha lagu tagaba taas hadda, laakiin xaqa ha la qaato, xaqa ha la qaato, waa gar oo keliya, war kale male. Yuriidu wuxuu rabaa ku yidhi Fircawn, Nebi Muuse u haystaa, yuriidu wuxuu doonaa, waa Muuse ayuu leeyahay Fircawn, an yukhrijakum inuu idin bixiyo, min ardikum dhulkiina, bisixrihi sixirkiisa idinkaga kiciyo. Famaadaa ta'muruuna, maxaad amraysaan? Tala keenuu yidhi baasha. Wuxuu rabaa dadka caqligooda inuu qaato, sababta arrintan uu ku qaato, taageerayaashiisii wixii dhan oy bataan oo sixirkan uu idinku qaatay, dowladiina uu ka adkaadee, dhulkiina uu la tago, balaanka igu dhigo, maxaan sameeyaa? Tala keenahe. Waa kuwana ayaguna wax ma gartaan oo dhihi maayaan marka horeba nalama tashan, markaad indhacdayska wado Rabulcaalamiin diidaysay, hadday kuga adkaatay miyaa annaga noo soo wareegtay, dhihi maayaane, horay warka bixiyeen. Qaaluu waxay yidheen annagaa tala kuu hayna, haye, arjih dibdhig Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisba, labadoodaba dibdhig. Akhirhu wa akhaahu waay, dib noogu dhig arrintoodii taladooda dib noogu dhig. Kulankan doodaa waa dhammaaday, mid kale noo ballami. Wabcath dir filmadaa'ini magaalooyinka aad ka talisoo dhan, xaashiriina kuwa soo kulmiya. Maxay keenayaan xaashiriinti? Ya'tuuka waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaarin sixir badana kaste, caliimin aqoon ula sixirka, dadka ha kuu yimaadin. Waxay yidheen talaan kuwa inaa hadday saas tahay, wuxuu wada sixir waayo mana tiri haa. Waxay yidheen asaga iyo walaalkii dibdhigoo muddo u qabo, ballami oo noo dibdhig arrinkoodii, kadibna waxaad dirtaa dad dadka soo kulmiya oo magaalada kasoo shafee, soo aruuriya sixroolo kasta ee aqoon ula sixirkiina noo keena ee magaaladan keena, ee markaa sixroolayaasha iyo Muuse layshorgeeye, fagaaro laysugu yimaado oo ay meel laga saaraan sixirkay waxa uu wato, saasaan kaa rabnaa yidhaheen. Marka qaaluu waxay yidhaheen marka waa raggii oo la taliyayaashii u noqday, arjih dibdhig, arjihu dibdhig waa asagoo, arjih waa dibdhig asaga Muuse iyo wa akhaahu walaalkii arrintooda dib u dhig. Wabcath dir filmadaa'ini magaalooyinkii dhexdooda, xaashiriina kuwa soo kulmiya oo dadka soo aruuriya. Ya'tuuka ha kuula yimaadeen, bikulli saxaarin mid kastoo sixir badan, caliimin ee aqoon u leh sixirka, saa ha kuugu keenaane raggaa noo dir, rag asaga lamida wuxuu la yimid wax lamida yaqaana ha noola soo aruuriyo. Markaa aad ka adkaato adiga oo adigan markaad gargaarka iyo gacanta aad qaadato, saa sameey oo ka gaarsiiy fursaddaa noo qabay yidhaheen. Waa aqbala arrinkaasi. Arrintaana hadda Ilaahay ayaaba u fududeeyey Nebi Muuse, maxaa yeele Nebi Muuse dadkoo dhan ayuu rasuul u yahay, diinka inuu gaarsiiyaana laga rabaa dadkii. Marka inay bulshadii oo dhan fagaaro weyn oo hal meela ay isugu yimaadaan, halkaasna xaqi looga wada caddeeyo, waa fursad Nebi Muuse u shaqaynaysaba. Fircawnna nimanku taasay tala ku siiyeen, waxay yidhaheen sixiroolayaaloo dhan inta soo aruursatid, bartaan keensatid, asagana ballamisid, fagaaro la isugu keeno, sixirkiisa meelaha lagaa saaro, xircad ha lagaa diro, ee meesha adigu ku adkaaw. Waayahay yuu yidhi, taladaasuu wax ka gartay. Hawshiiyaa lagu dhaqaaqay. Sidaa waa aayado fara badan aan soo marnayo, waata loo ballamay oo waatan ballan noo qaba uu yidhi ee Suuratu Daha aan kusoo marnay, ballantii loo qabtay ee la yidhi maalinta maaragta ciidda ah ee ummadoo dhan ay wada joogto, halkaa fagaaraha isugu kaaya keena. Saa waay. Fa jumica asaxaratu, fa jumica waxaa lasoo kulmiyey, assaxaratu sixiroolayaasha, sixiroyaashaa lasoo aruuriyey, waa la keenay, limiiqaati yawmin maalin waqtiyadiis ayaa loo keenay, waqtigoo macluumin la yaqaano, maalin laysla yaqaano waqtigiis ayaa lasoo aruuriyey oo lasoo kulmiyey. Oo hadda waa la qabto, yowmu ziina ayaa idin ballaman layidhi. Yowmu ziina maalin la yidhahdo waa maalinta quruxda iyo xarakada, maalinta ciidda ah, halkaa ha laysugu yimaadaa layidhi. Fagaaraha maalinta ciidda barqadi markay tahay, fagaaraha ha laysugu yimaado, banaanka ha lagu soo aruuro, dadkii ha laysu keeno. Suxuroolayaal la imaw Fircawnow, waxaad haysata munaadaradii hore waa looga adkaada Fircawn, midda hadda hadalka ahayd Fircawn meelaa la saarayo waa looga adkaada. Waatan aan aragno hadda aayadani ay noo bayaanisay munaadaradii kale oo hadda marka mujeedaa ficilka ahayd oo hadda nimankaas suxarada uu la imaanayay ee inuu Nabi Muuse mucjisada uu wato aysan sixir aynay mucjiso tahay lagu arkaayay ayaa dhacaysoo labaad, haddana ayadiina waa looga adkaada Fircawn waay. Fa jumica waxaa la soo aruuriyey, assaxaratu ee lasoo kulmiyey, limiiqaati yowmin maalin waqtigiis, maalinkoo macluumin la yaqaano, waa maalinta ciiddaah loo ballamay, aa laysu keenay suxaradii oo dhan waay. Waqiila linnaasi, waqiila waxaa loo yidhi, linnaasi dadki, hal antum idinku ma tihiin, mujtamicuuna kuwa soo aruuraya? Saxaradii oo dhanaa la keenay, magaalooyinkii gobolada Masar oo dhana laga soo aruuriyey. Marka mujeeda dadka kuwa ugu sixirka badan leh oo ugu aqoonta badan leh oo ugu indhasarcaadka badan leh ayay ahaayeen. Jamac aad u fara badanna way ahaayeen. Meeqay ahaayeen? Allahu aclam, tiradooda Allaa yaqaana. Laakiin waxyaabaha la sheegay waxaa kamid 12,000 ay ahaayeen, 15,000 ay ahaayeen, 17,000, 19,000, 30 iyo dhowr kun qaar sheegay, 80,000 xataa waa la sheegay iyo keyrkoodba. Wallaahu aclamu biciddatihim, tiradooda Ilaahay asagaa naga yaqaano. Waa uun lasoo kulmiye, waa suxaroo dhan waa laysu keenay dadkii, haddana lasoo kulmiyo, fagaarihii imaadaa layidhi, bahasha arka, maanta waa la kala baxaahe. Waa ka waqiila linnaasi, waqiila waxaa linnaasi dadkii loo yidhi, hal antum ma tihiin, mujtamicuuna kuwa soo kulmaya?
Oo soo aruurayo, imaanaya. Waa lagu dadaala dadkii oo dhan maalintaa kulmidiisa waa kusoo wada aruureen. Maxaa loo soo kulmaa? Lacalanaa, midkooda wuxuu leeyahay waay, lacalanaa waxaan mudannahay, natabicu inaan raacno, asaxarata sixirowyaalki, in kaanuu hadday ahaadaan, hum ayaga alghaalibiina kuwa adkaaday. Sixirowyaalkan hadday adkaadaan inaan raacnaa suuragala ee hala keeno. Dhihi maayaan natabicu alxaqa sawaaun kaana min asaxara am min Muusa, ma dhihin. Bal alraciyatu calaa diini mulkihim. Mujeedaa shacabku, shacbi weynaha boqorkooda hogaansada, diintiisay wataan. Waa kaa warkii Fircauna meel la fadhiya, sixirowlayaalka aan raacaynaa inay adkaadaana suuragale. Muuseba talada uguma jiro. Xaqaan raacaynaa dhihi maayaan, sixirowyaal ay iska dabagelaynahay taagan yihiin. Lacalanaa waxaan mudanaha ay leeyihiin dadkii waay, natabicu inaan raacno, asaxarata sixirowyaalki, in kaanuu hadday ahaadaan, hum ayagaba alghaalibiina kuwa adkaada. Falamaa jaaa asaxaratu, falamaa jaaa markii ay yimideen, asaxaratu sixirowyaalki, sixirowyaalki markii lasoo aruuriyey, maanta inaan ayaga laga dhammayn, dowladii Fircawn ay halis gashay, doodii munaadarada qowliga ahayd Fircawn looga adkaaday, midaan ficligaana ayaga uu ka dhammaan waaye markay arkeen, waa gilgisheenoo wuxooday ka jagjagaysteen waay. Falamaa jaaa markay timaad, asaxaratu sixirowyaalki markay yimideen, qaaluu waxay dhaheen lifircawna, Fircawn ay ku yidhaheen, a ina lanaa annaga ma noo sugnaada, la ajran ujuuro, jeebka gacanta ma gelihe, waa ujuuro iyo maalma na siine, in kunaa haddaan ahana, naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaada. War Muuse, haddaan meel kaa saarna annagaaba saarayne, annaga ujuuro ma leena, jeebka gacanta ma noo gelinaysaa waay. Saasay ku yidheen majliskii Fircawn markay yimideen oo ay halkaas soo istaageen oo shaqaalihiisii wixii dhan lasoo aruuriyey, wasiiradiisii iyo gacyarayaashiisii iyo madaxdii dowladiisii iyo ciidankii oo dhan laysu keenay, suxaradina ay soo hor istaageen, waxay ka dalbadeen inuu ujuuro siiyo, inuu u ixsaan sameeyo, soo dhoweeyo hadday adkaadaan. Saa daraaddeed waa waxa ay usoo kulmeen. Marka haddaan ka adkaana ninkaan aad dartii noo soo kulmisay, bal ka waran. Falamaa jaaa asaxaratu, sixroolayaalkii markay yimideen Fircawn ay u yimideen, qaaluu waxay ku yidheen lifircawna Fircawn, a ina lanaa annaga ma noo sugnaatay, la ajran ajar iyo ujuuro, in kunaa haddaan annagu ahaanay, naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaada, maxaa noo ogoshahay? Qaala wuxuu yidhi Fircawn, nacam haa, waa leedihiin taas, war iska dhaafa. Wa inakum idinku idan waqtigaaba la min almuqarabiina kuwii lasoo dhoweeyaa kamid tihiin. Iska dhaafuu yidhi, xoolo kaliye la taliyayaasha ugu sarraysa madaxtooyada friya kusoo gelaysiin saacadaad rabtiin wa saacad allaala saacadda rabtiin ay soo gelaysiin, dadka iigu dhowaa laydinka dhigaa, la taliyaalkeygaa laydinka dhigaa, jago iyo maal intaba waa idin siiya. Arkan le maanta meel iga saara ninkii dhanaayo hadda maan mujeedaa rabbinimada sheeganayo, ilaahnimada sheeganayo, mujeedaa cabaadkiisaa baxaya, dacfigiisa iyo tabardaradiisaa muuqata. Ninkaas hadday qoladii rabbinimo u daba istaagtay ayaa dhumay wa iyo asagiiba. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, nacam haa, waa leedihiin, diyaarna waayo kistiinni. Wa inakum idinku idan haddaba waqtigaa la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey oo aniga loo dhoweeyo ay julasaai ayaa kamid tihiin, agtayda kuwa loo soo dhoweeyo aniga ila fariistaad kamid naqanaysiin. Waa markaa kadib waaba dallacaysiine. Qaala lahum Muusa, fagaarihii waa laysugu yimid, Nebi Muusena waa yimid calayhi salaam iyo Haaruun, halkaa iyo halkaa la kala fadhiistay, dadkii waa soo wada aruureen. Nebi Muuse ayagiiuu la hadlay marka. Qaala lahum Muusa, Nebi Muuse ayagu wuxuu ku yidhi, alquu rida, maakii antum aad ahaateen, mulquuna inaad ridaysaan, tuura bal rida waxaad ridi rabteen. Waa ka munaadaradii loo laabtay, fagaarihii laysla soo istaagay. Waa ka Suuratu Daha waxaan kusoo marnay inay ayagu marka hore dhaheen, qaaluu yaa Muusa imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa, qaala bal alquu. Waa ka waxay yidhaheen, Muusow, maadaa ridaaya mase annakaa ridanayna, yaa bilaaba? Markaasaa Nebi Muuse yidhi, idinka tuura bal, maxaa yeelay ayagu baatilay wataan. Marka baatilkooda in la arko, dadku inay wax baatil yihiin markay ogaadaan, xaqa uu yimaado ee xaqa uu sugnaado ee xaqa dadka uu ku dambeeyo, taasaa la rabaa. Ee haddii xaqa la hormariyo ee dadku xaqu ay arkaan, baatilkii marka gadaal uu ka yimaado, waxaa laga yaabaa dadku hadda caqli fara badan iyo cilmi badan ma lahane baatilka inay ku saamoobaan. Laakiin baatilka markii uu dadkii galo, xaqa inuu baatilka ka dhaqo ee meesha ka saaro ee xaq inay tahay ay ogaadaan. Sidaasaa marka Nebi Muuse marka wuxuu yidhi, waxaad haysiin oo baatila bal meeshan ku shuba, waxaad haydiin bal soo daaya hortoro. Qaala lahum Muusa wuxuu ku yidhi, alquu rida, maa antum mulquun, wixii aad ridaysaan soo rida. Fa alqow way tuureen, xibaalahum xirkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii, xirkahoodii iyo ulahoodii isku soo xirxireen ayay tuureen. Markaasay sixir u ekaysiiyeen, dadkii indhahoodiiyay sirxeen. Ishi usha iyo xirigu xaqiiqadoodii kama bixin. Sixirku xaqiiqada shayga xaqiiqadiisii ma bedeli karo, laakiin dadka indhahooda ayuu bedeli karaaho. Indhahooda ayaa waxaa loo malageliyey dadkii abeesooyin ordaayaba. Aayadda kawaata ahayd fii suurati Daha, faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waka marka xirgihii wixii markay tuureen ay ordaayeen. Suuratulacraafna waxaa lagu yidhi, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Ilaahay ayaa weynin ku tilmaamay sixirkoodii, laakiin indhaha dadka ayay sixreen keliya. Marka xaqiiqada shayga bedeli ma karaan. Ushu waa ushaydii, xiriguna waa xirigeedii, laakiin dadka indhahoodii Ayay sixreen. Markaasaa abeesooyin ordaaya ayay ka dhigeen. Fa alqow, suxaradii way tuureen, xibaalahum, xirkahoodii, iyo wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, bicizati Fircawna, waa dhaaranay, nuqsimu, waxaan ku dhaaraynaynaa, bicizati Fircawna, Fircawn cizadiisa iyo weyninkiisa, innaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna, kuwa adkaanayaan nahay. Bootadaasay bilaabeen. Waxay yidhaheen marka majada Fircawn weyninkiisaan ku dhaaranaya, annakaa ka adkaanayna, Muuse meelaan saaraynaa, babababa. Buuqaas ayay marka la yimideen waay. Fa alqow, way tuureen, xibaalahum, xirkahoodii, wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, bicizati Fircawna, Fircawn weyninkiisaan ku dhaaranay, innaa anagu lanaxnu annaga alghaalibuuna, kuwa adkaanayo ayaa nahay waay. Fa alqaa, waa tuuray, Muusa, Nabi Muuse, casaahu, ushiisii. Markii saa isugu daba dhacday ayuu ushiisii dhex dhigay Nabi Muuse. Fa idaa, isla markaaba, hiya ushi, talqafu, waa iyadoo gurubsanaysa, maa yafikuuna, waxay been abuurteen. Waxay liqdayay, dadaftay wixii ay been abuureen oo meesha yaalloo dhan. Waxay isu keeneen oo sixiroo meeshii yaalay ay cunitaan u gashaba, ayagayba luqluqday, waa ku luqluqatay, hal xaba meesha kama yaalaba. Hadda xaq ayaa soo baxay, soo maa? Sixir kale hadduu yahay waa ka weynaa lahaa keliya, markaasuu dhinacaas istaagi lahaa. Mucjiso waaye. Fa alqaa Muusa, waa uu riday, casaahu, ushiisii. Faidaa hiya, isla markaasba ushi waaba iyadoo, faidaa hiya talqafu, gurbisanaysa, maa yafikuuna, waxay been abuuranayeen waay. Gurbisay ku bilowdaba. Meeshaa markay dhacda, fa ulqiya asaxaratu saajidiin, kuwii sixroolayaalka waa la tuura iyagoo sujuudsan waay. Horay waa rumeeyeenoo xaqi ayay arkeen, sujuuday la dhaceen. Fa ulqiya, waa la tuuray, asaxaratu, waa la riday, saajidiina xaliyan, kuwa sujuudsan. Markay arkeenba waxay ogaadeen waxa wada Muuse inay sixir ahayn, waa raaceenoo sujuuday la dhaceen, waa isdhiibeen, ayagayaaba hogaansamay. Qaaluu, waxay yidhaheen, aamanaa, waa rumayna, birabbi alcaalamiina. Dooda ilaa rabbulcaalamiina laysku haystee, caalamiinta rabbigoodan raacna annaga. Muuse iyo Haaruun rabbigood ayaan raacnay. Aayadda kale waa rabbi Muusa wa Haaruun. Waka Muuse iyo Haaruun rabbigood ayaan raacnay, rabbulcaalamiin. Ilan Fircawnaa sheeganaa moogta, aniga waa leeyahay, anaa ay raaceen, waa kaasaa waa uu leeyahay. Waa sii sharaxeen, waxay rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbulcaalamiinka ay sheegeenaan raacnay annagu. Ooda Fircoon waxba meesha kuuma yaaliin. Halkaasaa marka ay ku caddaatay waay. Fa ulqiya asaxaratu, suxaradii ayaa la tuuray, saajidiina, kuwa sujuudsan xaaleeyihiin. Qaaluu, waxay yidhaheen suxaradii, aamanaa, waa rumaynay, birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ayaan rumaynay, rabbi Muusa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, Haaruun rabbigood ayaan rumaynay oo raacnay wa. Qaala aamantum. Halkaa markaa inoo joogo, darsigeena kalean ku dhammaystiri doonaa qisadii Fircawn talaa gacantiisii ka baxday, muxuu sheegi doonaa marka darsigeena kalean ku faahfaahinaynaa. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.